Qaraxaasi kadib waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay tahay mid degan, isla markaasna dadweynuhu ay aada u hadalhayaan qaraxaasi oo ah mid saameyn badan ku yeeshay isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii magaalada. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Yaman. Iyo jawiga guud ee magaalada Gaalkacyo caawa aad buu wanaagsan yahay, mana jiraan wax dhibaato ah oo ka dambeeyey qaraxii ka dhacay maanta ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale isbitaallada maanta aan booqannay, dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo aad bay u wanaagsan yihiin, mana jidho cid dhimatay oo dhaawacii u dhimatay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug oo maanta la hadlay saxaafadda galabta goor gaaban waxa uu sheegay amaba uu ku baaqay dadka gobolka ugu baaqay in la joojiyo rabshadaha looga soo horjeedo dadka ka soo jeeda koonfur oo masaakiinta ah. Wuxuuna sheegay gudoomiyuhu uu ku baaqay in mudaharaadkaas iyo rabshadahaas la joojiyo, dadka shacabkaana ay isdejiyaan, arrintaana amniga maamulka gobolka ay wax ka qabanayaan oo baaritaano kala duwan la samaynayo. Sidoo kale ciidamada ammaanka gobolka Mudug ayaa gala caawa wada baaritaano ay ku raadinayeen amaba xog la xidhiidha ciddii ka dambeysay qaraxan amaba soo abaabushay, maadaama nin uu isqarxiyey. Sidoo kale dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa aas qaran loogu sameeyey qabuuraha Cirjiife ee magaalada Gaalkacyo, waxaana aas ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada iyo dad shacab oo aad u fara badan. Waxaa ilaa maanta soconaysay tacsiyo loo dirayo Allaha u naxariistee Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare oo ahaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug oo ku jiray dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta, wuxuuna ka mid ahaa dadkii galabta lagu aasay qabuuraha Cirjiife ee magaalada Gaalkacyo. Aas qaran baana galabta loo sameeyey, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland sidoo kale, oo dhammaantood ka hadlay halkaasi, tacsina u diray ehelkii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay oo ugu weynaa Allaha u naxariistee Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare oo ahaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Waxaana jiray mas-uuliyiin kale oo sidoo kale ka tirsan dowladda Puntland oo tacsi taa la mida u dirasa ehelkii iyo asxaabtii uu ka dhintay Allaha u naxariistay Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare, oo waxaa ka mid ahaa dadkaasi tacsida diray madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo hadda madaxweynaha hadda haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dhammaantood si wada jira tacsi ugu diray ehelka iyo asxaabta ay ka dhintay dadkaasi ku dhintay oo ugu weynaa Allaha u naxariistay Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare, xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Jawiga guud ee Gaalkacyo caawa aad u wanaagsan yahay. Xilligaan idinla hadlayo waa xilli qorax dhaca oo dadkii qoraxdii ay dhacday xilligan, mana jidha wax dhiba iyo rabshado ka socda magaalada. Aad buuna u wanaagsan yahay jawigu.